Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta qiimaha badan meel kastoo igala socotaan. Waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado meel kastoo joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaaladii aynu Hargeysa ku dhex mari jirnay, aynu qeybaha kala duwan ee magaalada aynu ku soo sawiri jirnay ama aynu muuqaalada ka soo qaadi jirnay. Xafiiskaasi waa xafiiskii ururka Nagaad ee haweenka aynu hadda hormaraynaa. Markaa daawadayaal, muuqaalka like gareeya, sidoo kale la share gareeya akhyaarta kale ee faraha badan, faalana ka dhiibta meeshan inaad hore u aragtay iyo inaad hore u aragin. Dabcan waad martay, laakiin goortii kugu dambeysay baad nala soo wadaagi. Maanta waxaynu nimi xaafadda loo yaqaano Badda Cas oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur, oo ah degmo mid ka mid a degmooyinka aadka u ballaadhan ee magaalada Hargeysa. Hadda waxay naga soo horbaxay baabuur Nooho ah, waynu ka leexanay. Wadooyinkan xaafadaha dhex maraa run ahaantii waa wadooyin waafiya oo aada u ballaadhan, hase ahaatee waa wadooyin u baahan in la dhiso oo laamay laga sameeyo. Xaafadan haddii laga samayn lahaa wadooyin asfalt ah oo laamiya, waxay noqon lahaayeen xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa. Waxaana ka dhisan guryo aada u waaweyn oo bangalooyina iyo qaar kale oo deyrar waaweyn leh, sidaad arkaysaan. Laakiin waxa weeye wadadiibaa ka xun. Wadaduna waxa weeye waa suulka ama waa kabaha ay ku xaragoodaan degmooyinka xaafaduhu ama magaaladu. Haddaynay kaba fiican xidhnayn oo wadadiia way fool xumaanaysaa. Markaa daawadayaal, hadda waxaynu maraynaa dhankii galbeed ee xaafadda Badda Cas. Xaafaddan Badda Cas waxa way ka mid tahay xaafadihii waayadii hore ee la dhisay 2006dii, 2007dii. Waa xaafado xiliyada dadku ay jeclaayeen inay dhul ka iibsadaan oo ay dhistaan, guryo ka dhistaan. Hadda waxaynu ku dhici doonaa in yar kadib markaynu dhaafno gidaarkan huruudda ah ama halka inankaasi taagan yahay, waddadii laamayda ahayd baynu ku dhici doonaa oo waxaynu u kici doonaa intaynu waxoogaa u yaro soconno dhanka galbeed. Hadday suuragal noqoto, aynu marka dambena u leexan doonaa, usoo noqon doonaa dhinacan cadceedka soo baxa ama dhinaca suuqa ay basasku u maraan. Hadda waynagaa ku soo dhowaanay waddadii. Waxaa ku yaala dukaamo ayaa ku yaala, waa dhowr dukaan oo meheradood oo isku xiga. Dhanka kalena waxaa ka soo jeeda dukaamo kale. Waddadaas waa waddadii baska weeye. Hase ahaatee waddadan dib baynu ga noqon doonaa, waayo waynala sii dheeraanaysaa oo ma dhammaystiri karno inaynu hore u sii soconno. Hadda waxaynu dul maraynaa meeshii laameydi ku taalay. Laameydan waxaa la sameeyey beri hore, dhowr sano ka hor, wataa burburtay. Waa xiliyadii xaafadahan ay cusbaayeen, dibna looguma soo noqon, dibna looma samayn. Laakiin waxay u baahan tahay waddadani dayactir aada u badan bay u baahan tahay, waddo tayeysan oo aanay biyaha iyo daadka roobku aanay qaadin in laga sameeya u baahan. Waxa weeye waxaa ku yaala sidoo kale oon idin xasuusinayaa xaafadan xafiisyo kala duwan baa oo ururada NGO-yada ah ayaa degan, sida boorarkeeda arkayay. In ururo kalo xafiisya degan yihiin iyo meelaha ay degan yihiin waynu sii mari doonaa haddaynu aragno bilboordyadooda ama boorarkooda. Halkan boorka idin muuqda waa gym ay dumarku ama haweenku ay ciyaaraan iyo meel la isku duugo wejiga iyo waxaana lagu qurxiyo. Waan fahmi waaya wejiga qofka waxaa la saarsaaray, laakiin waxaan ka fahmay gym ay dumarku ciyaaraan ayaa ku yaala. Hadda waxaynu soo dhaafnay isgoyskii labaad baynu soo dhaafnay. Waxaynu maraynaa halkanna waddo ayaa ka baxda tooskan waddada u socota maaha tan kale, mid ka imanaysa dhankaas dushaa sare xaggeena bidix Jigjiga Yar oo xaggan hoose u soconaysa. Waddada waxaa saaran ciid aada u badan baa saaran. Guryaha deerarka qaarkoodna waxaa ka baxay garanwaa, geedka garanwaaga baa ka baxay oo qariyey. Garanwaagu waxa weeye dhirta sida degdega u baxda, magaaladana fool xumaysa, xashiish badanna wuu leeyahay, qurux saasana ma laha, har weynoo badanna ma yeesho. Waxa weeye waa geed iska yaraa barakaysan, laakiin Wuxuu fool xumeeyaa wadooyinka, aad si dhaqsaa uga baxaayo, xashiishka iyo caagadaha iyo bacuhuna way qabsadaan. Marka inta badan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay la dagaalantaa garwaagaas oo inta badan way guraan. Halkaas waa xafiiskii Nafis Network baa ka soo muuqda. Halkana waxa weeye waa geerash iyo car wash, meel baabuurta lagu maydho. Dhalaaliya buu la baxay ninkaasi, Dhalaaliya Car Wash, magac fiican buu la baxay. Boorarka aad arkaysaan waa xafiisyo iyo meelo kala duwan oo howlo lagu qabto. Markaa daawadayaal, haddaad balgaratay meelahan ina aad xasuusato ama aad soo martay, commentiga nagula wadaag oo xilligii kugu dambeysay ee xaafaddan aad soo marto, ama baabuur ku mar ama lug. Inkastoo ay fiican tahay lugtu, oo lugtu xusuus badan bay kugu reebaysaa, baabuurka wax badan xasuusan maysid. Hadda waxaynu maraynaa, gaari doonaa isgoyska basku soo istaago. Laba bas baa soo mara xaafadan, mid ka yimaada xaafadda Badda Cas xagga hore ka yimaada, iyo mid xagga Jigjiga Yar ka yimaada, iyo mid kaloo isna ka yimaada xaafadda loo yaqaano Boqol Jire oo isaguna dhankaa ka soo dactuura. Marka basaskaasa ayaa isugu yimaada. Sidoo kale borobogoskayna dhaafay, waxaa jira borobogosyo halkaa laamida iyaguna dadka rakaabka qaada oo suuqa geeya. Dukaankan waxa weeye waa meel kalluun, Hon Food baa la yidhaahdaa. Kalluunkii waxaasay iibiyaan oo waxa weeye xaafadan in badan baan ku arkayay dukaankaas, si fiican baa loo iibsadaa oo dukaankani 4tii sane ugu dambeeyey waan ku arkayey meesha kalluunka iibinaysaa. Halkaa inaga horeysa waxa weeye bartii aan idiin sheegay, isgoyskii basaska ee dadku ka raacayeen. In waxaa jira waddadan Badda Cas soo dhex marta, waxay sii maraysaa, waad garanaysaan, State House-kii baad sii ayaad arkaysaa oo markaad hore u socoto oo waddadan iminka isgoysku, markaynu isgoyskan yar badda basasku istaagaan aynu dhaafno, waxaad gaadhaysaa xaafaddii State House-ka. Waa xaafad aada u ballaadhan laftirkeeduna oo ay degan yihiin dad dan yara, inkastoo qaarkood ay ku haystaan meherado waaweyn oo xaafadda ay noloshoodu waxoogaa kor yaro kacday, mararka in badanna la yidhaahdo dad dan yaraa ku nool. Marka halkan baynu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Fadlan like garee, faallo iyo fikirna ka dhiibayo, xasuustaadana dib u celi haddii aanad meeshan ay muddo hore kugu dambeysay. Wakaa baskaan idiin sheegayay, mid kalena xagga dambe ka yimaadaa. Waxaan idinkaga tegayaa saasiyo nabad gelyo.